Marka su-aaltaas ka soo baxday ahayd, okay, labadiin haddii waxna ka dhexaynin, labadiina dad ma arkaysiin? Are you seeing other guys? Are you maxaa la dhahaa, yacni single ma wada tihiin mise aad fadhiisin idinkoo single ah, mise Sumeyno qof ay arkaysaa oo maxaa la dhahaa qof ay shukaansoysaa ama ninaaba qababa, Ridwaan naftiisa asaga meel muu ku xiran yahay mise? Su-aashaasaa kasoo baxday meeshaas. Marka su-aashaas inaad jawaab bixisaan rabnaa.
Okay, aniga khaasatan Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Ridwaan Isaaq. Waa anigoo ah Sumaye Maxamed iyo
Ridwaan Isaaq ama Ridwaan ama Mr Ridwaan waa magac badsanaan oo gabadhana markaas magacyaal badan noo sheegi jirtay. Marka ani kastoo caa waxaas dhahay laandheer iska dhigno, laandheer banaanka degay. Marka waa salaamintiin kulligiina, kusoo dhawaada channelka. Sumeeya ila joogto say idin sheegtay. Caawa maxaa weyn asxaabta? Caawa waxaa weynaa taa mataqaanid?
Idinkaa arkaysiin, sii daawada.
Ya, marka waa habeen cusub. Caawa maxaa horta?
Friday ahayd maanta.
Friday.
Yes, tomorrow Saturday.
Yeah, Today is Friday, yes, actually tomorrow is Saturday. Marka waa habeen Sabti soo galayso oo Jimco soo dhammaatay. Marka asxaabteena nagu xiran aadaan u salaamaynaa.
Meel kastaa joogtiin.
Meel kasta ay joogeen asxaabta intay u badan yihiin horta? Adaa lagaa wareysanaa allahi taas.
Soomaaliya u badan yihiin.
Maxaa ka ogaatay?
Yeah.
Sidee ka ogaatay?
Commentiga no.
From Somalia may qoraan marka mise?
No, mostly like the way they approach their comments is u qorayaan. Ha.
Qof dadkana Soomaali
Dad badan laakiin way jiraan, ha, dad badan way jiraan oo dhahayo from meeshaasaan kaa taageersanahay.
Yeah, adiga Soomaaliya u badina umaleyna. Aniga xataa dadka soo text gareey waa Wallahi been buu kuu sheegay, Soomaali waa laga soo text gareeyay.
Because Soomaali waaye obviously.
Adiga Soomaali gobolada dhan iska dheh. Somaliland, Puntland, Djibouti, Muqdisho iska daa horta, Kismaayo waa arkay, Djibouti waa arkay, waa sheegay sooma Djibouti?
Yes.
Ethiopia waa arkay. Maasha Allah, asxaabteena adiga meel kastoo ay joogaan aad u mahadsantihiin say noogu xiran tihiin iyo saa noo daawatiin. Dad waxaa jira moogtahay barnaamijyadu way kala badbadan yihiin. Social experimentaa sameynaa, prankaa sameeyaa, ma tahay dooqayga wada sameynaa aniga gabadhan quruxda badan.
Yes.
Dadba marka waxay jecel yihiin, qaar prankay jecel yihiin, qaar waxay jecel yihiin social experiment, qaar waxay jecel yihiin dooqayga ma tahay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin dhammaantiin. Video aan sameynaa jiro, videogii lasoo dhaafay, sax?
Yes.
Maxaan kaga hadlayna horta?
Su-aale ahayd. Interview ay ahayd oo adikaa qaadaya.
Waa Adaa interview ku sameynaysay, okay.
Marka main questionka meesha ku jira waxay ahayd wax oo commentiga mostly lagu soo qoro oo ah maxaa iniga dhexeeyo.
Oh, sax. Maya, su-aalo badan ay ahaayeen. Yani su-aalo badan oo lasoo weydiiyey, laakiin one of the question waxay ahaayeen adiga Sumeeya maxaa idinka xiriir idinka dhexeeya camal.
Yes, but mostly the common question.
Taasna waa ka jawaabnay, sameeno. Marka video markaa soo gelinay, commentiyaal badan lasoo qoraa. Maxaa kusoo aragtaa adi?
Wallaahi dadka waxay aaminsan yihiinba inaan been sheegeyno.
Aha, maxaa la dhahay marka? Maxaa ugu badnaa?
Been waaye, waxaas wax ka jira ma lahan. Adiga Ridwaan waxaa inaga dhexeeyo, waxaa qarsanaysiina aan lahay. Qaaraa waxay dheheen waaba isqabtiinbo.
Waa lasoo qoraba?
Haa.
Maya.
Waa isqabtiin, calooda waa naga qarsateen.
Ma anaga haddii lacala aroos qabsan lahayn, international ka dhigi lahayn, ma fahamtid? National Soomaalida dhan waa lagu casuumi lahaa. Marka wax la qarsada ma jirin. Marka maxaa ku leedahay asxaabtaasaa soo qortay? Maogtay haddana inay kusii aaminin laga yaaba kiiba way ku aamini waayeen.
Mabay aaminayaan.
Maxaa ku leedahay laakiin asxaabtaas oo saas oo kale?
Ya, aniga Hadalkayga lay ku dheganaya. Aniga iyo Ridwaan walaaltinimo, saaxiibtinimo, wada fahan, iswada fahan aa naga dhexeeyo.
Maasha Allah, that's cool, that's right. Marka su-aal waxaa jirta oo ka imaanaysa taas oo ah maxaa la dhahaa, okay, idinku waa noo sheegteen waxaa idinka dhexeeya, soo ma? Waxaa idinka dhexeeyeen wax nagama dhexeeyaan aa noo sheegteen, soo ma?
Ah.
Yani waxa idinka dhexeeya.
Aan sheegnay dhe horta, adi noo sheegteen ma ahane labadeena.
Ayagaa saas dhigayaan, ayagaa kood gareynayaan.
Hay.
Yani ay waxay dhaheen labadiina waxaa naga dhex, labadiina waxaa idinka dhexeeyaa noo sheegteen, soo ma aha? Yani ayagaa dheheen.
Ah.
Waxaan u sheegnana waxay ahayd inay waxba naga dhexaynin.
Yes.
Walaaltinimo, Soomaalinimo le naga dhexayso, soo mahno?
Yes.
Marka su-aaltaas ka soo baxday ahayd, okay, labadiin haddii waxna ka dhexaynin, labadiina dad ma arkaysiin? Are you seeing other guys? Are you maxaa la dhahaa, yacni single ma wada tihiin, mise ag fadhiisin idinkoo single ah, mise Sumeyno qof ay arkaysaa oo maxaa la dhahaa, qof ay shukaansoysaa, ama ninaaba qababa, Ridwaan naftiisa asaga meel muu ku xiran yahay mise? Su-aashaasaa kasoo baxday meeshaas. Marka su-aashaas inaa jawaab bixisaan rabnaa.
Okay, aniga khaasatan qof lama socdi, qof xiriir lama wado, mali aroosin, gabara ahay. Haddana qof oo xiriir naga dhexeeyo ma jiro. And I don't think 3 years from now inuu jiraayo, or 4 years or 5 years.
Inuu jiraa uu malaynaysa xitaa?
Yeah, uma maleynayo.
Okay, maxaa sabab, maxaa jira oo maxaa la dhahaa la gartay hadda waxa ma sameynaya tiri, soo mahno?
Yeah.
4 sano iyo 5 sano in la sameyno lagama yaabo, maxaa u tiri yani?
Because, okay, dating wuxuu u baahan yahay, you have to be ready.
Dating dadka ma yaqaanaan, okay.
No, relationship markuu qofka xiriir uu sameynayo, xiriir dating waa soo. Yes, qofka relationship markuu sameynayo.
Dating waxa waye shukaansi, xiriir waxa waye relationship.
Okay.
Isku mid lewa, laakiin I think waa isgalgalayaan.
Isku mid le waaye.
Okay.
So qofka oo dating sameynayo waa qof maskaxdiisa usoo jeedo, like maxaa kasoo baxayo, guur le ma kasoo baxayo qofka. Marka hadduu guur uu damacsan yahay, laazim waa inuu dating sameeyo. Anigana guur ma rabi, waayo dating u sameynaa?
Okay.
Yes.
And marka 5 sano iyo 4 sano soo socota waxaa laga yaabaa inaadan guur rabinba.
Yes.
Ama dad dhihi doonaan le maxaa waa gaboobaysaa, inaad gumeys noqoto maarata, maxaa walaale u fadhisaa ama lagu dhahaa.
Maskaxdayda kuma jirto. Dhib ma lahan. Qof kasta wuxuu jecel yahay bini aadanka.
Okay, kasoo qaad bal qofa 4 sano ku sugaaya, qof sida aad dooqaaga ah kasoo qaad. Su-aal iska normal Ada ku weydiinayaa.
Ani ma okay. Yeah.
Waa iska normal waa ku weydiin karaa.
Dooqayga. And wallahi I don't know, taas inaa u fikiro waaye.
See ugu fikiraya?
Yeah, laazim waa inaa u fikiro. Okay, dumarka complicated waaye.
Maxaa complicated?
No one is perfect horta, and then horta taas inaa u fadhiisto. Waa u fadhiisa.
Hadda ma taqaanid qofka dooqaaga ah, qofka nolosha la wadaagi lahayd siduu ahaan lahaa, ama qof qaab ahaan iyo dabeecad ahaan wax kama sheegi kartid.
Yani basics, qof fiican, qof diin leh. Maya, yani basics waxaa waaye qof inuu diin leeyahay, inuu fiican yahay, inuu dabeecad leeyahay, inuu qof furfuran yahay. Taas waa la ogyahay, but aniga ahaanteed haddaan la waa qiimeynaa qofka, taas waa inaa u fikiro, xisaabta isku hubsado.
Sax. Marka Sumay waa aragteen jawaabteeda waxay kusoo koobtay single ahay aniga. Haddana single ahay, laga yaabaa in sanadooyinka soo socdana single ahaado, laakiinse waxaa rabay kastoo inaa idin qasho oo lacalla haddii qof idinka idinka mid ah oo ka helay ama kastoo yacni doodoonaay hadduu jira camal, waxaas lahaa ka qash qofkay jeceshahay camal. Laakiin kastoo waa is adkeynaysaa saa arkaayo, laakiin dooqeeda anaa aqaan, anaa u sheegay.
Adi ilaa hadda ma noo sheegin single maa tahay, taken maa tahay.
Dooqaaga inaa rabay dadka inaa u sheegaan rabay, isoo dhexgalaya. Okay, isbaara ay dhigatay.
Ani keligii ay gaadin.
Aniga single ma ahay mise?
Are you taken? Adiga meel maa lagugu qufishta, saaxiib? Yeah.
Wallaahi aniga horta, aniga single horta waxa u aqaanaa kuu sheegaa. Qofka hadduu hal mar guursaday single ma aha. Qofka haddii guursanin single waay. Aniga single saasaa u aqaanaa. Aniga marka ma guursanin, single ahay, waa ka dhex baxaan oo wax u dhexeey ma aqaana ani. Soo ma fahmin?
Single aa tahay?
Hee, ma guursanin, no.
Okay.
Yeah. Waxaa la jawaab guud aa la taas, soo ma fahmin?
Isla qofka aad la hadlaysid, okay, for example hadda youtuber aad tahay, dad badanaa ku yaqaanaan, dad badanaa kula soo hadlaayaan, dad badanaa yacni kaa heli karo, ma fahamte?
Sax.
Marka adiga qofka khaasatan aad la hadlaysid waa qof aa wax ka damacsan tahay.
Sax.
Qofka aa hadartaan la hadloosid laba iyo hal, horta nimanka afar waa loo baneeyey, but qofkaa la hadlaysa rajo maa ka leedahay oo yacni guur iyo waxaas, mise kama fikirin?
Horta qof ma la hadlaysaa? Ani waxaa ku dhahay dadka waa la hadlaa ku dhehe, waa qofkaa la hadlaysid Mustaqbal maa ka rabtaa isu dhisa su-aal adaga igu
Yes, like qofka la hadlayso waa qof aad time siisay, qof aad ka heshay, so you are not crushing.
What's that?
Qof ma ka helin ilaa hadda adi.
Qof maxaa u heli waaya? Ani qalbi ugu yaalaya, maxaa qofaa ka helaya?
Yeah.
Qof maxaa ugu heli waaya? Ani been ma sheegaya, qof waa ka helaa, qalbiga ugu yaalo. Sheekadan waxaa kusoo gebagabay single waxa qof, okay, qofka hadda aa shukaanstay adi hore waa qof ula soo hadashay, soo ma?
Yes.
Anaa ogaa mar dhow xataa qof la hadlaysa, sax?
Yes.
Is that a lie?
No, it's not.
And you are not together hadda, sax?
Yeah.
Laakiin ma ogaan kartid, maxaa la dhahaa, qofka is arkaysin hadda inaad isguursanaysa, ma hubtaa?
Ma hubtid, but qofka rajuu leeyahay.
Sax.
You know these things you do for fun oo yacni dhalinyartu way sameynaysaa, qofkaas ba heblaayo way sameynaysaa, adigana samee. Dadka Ah, dad qaar Yes.
Heblaayo waa sameynaysaa, samee. Ama hebelo waa sameynaya, samee.
Dadka qaar saasay wax u sameeyaan for fun. Qaarna rajay ka leeyihiin, yacni qofkan wuxuu rabaa dardaan oo kale, gabar hadduu arko ilmihii hooyadood ya.
Ilmihii hooyadood, wallaahi been in la sheego ma fiicna, mogtahay. Adiga rajada waa iska fiican tahay. Wax haddaysan official noqon, weli official kama dhigi karna hadda. Officialna waxay noqonayaan markii Ma guursanin.
So single waaye. Dadka
Ma qabin aniga, ma guursanin adiga, laakiin waxaad tiri gabara ah ee qusulsiisa, wallaahi billahi.
So su-aala weydiina.
Single ahay, Gabara ah.
Yeah.
Yaa garowa taa ku dhaha markii hore?
Eh, eh?
Under age atee.
Ani underage me?
You are 18.
Caadi iska dhig. I'm not 18.
Okay, 19.
I am 21.
Okay.
Ah, adiga.
Ay, okay.
Anyways, horta adiga waxaa tiri garoob ma ihi.
Ma adaa saas tiri? No, adaa waxaa tiri.
No, adaa ku weydiinayna, hore ma soo guursan?
May, taas straight forward.
So bareejaan ani adimaho.
Barejan ahaa. Laakiin maxaa la dhahaa, in general waxa waaye ani ayada misla socono. Walaalaa nahay. She's my friend, I'm her friend. Saaxiibteeda waay, saaxiibkeeda ahay.
Sida kale oo fasirina, laakiin It's just friendship.
Ha, okay. Yeah.
Ah.
Ayadana single waay, maasha Allah. Marka waxa waaye, inkastoo ay tiri sanadooyin badan meesha gelisay, dhib male, 4 sano kadib wax weyn maaha weli. She can change her mind haddii waxyaabo kale isku toosaan, soo ma?
I don't know.
Yeah, Ma ogid, ha.
Ma ogi wallaahi.
Su-aalaha iyo prankyada qaar haddaa rabtid, prank aad rabtid inaad sameeyo Ridwaan ahaan, Challengeyaasha aad rabtid inaad sameeyo, isoo qor.
Challengeyaasha.
Dad badan oo waxaa jiraan comment igu soo qoreen idea aan sameeyaa jiraan, soo ma fahmin?
Okay.
Marka laga yaabaa in ideagaaga ay noqoto videoga soo socdo aan prank ahaan ama social experiment ahaan aan u sameeyo. Marka ya weligaada iska soo qor leh. Adii maanta haddii la akhrinin ama la sameynin, beriyaa la sameyn doonaa. Beri soo qor, beri dambe soo qor. Marka waa isla socon doonaa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Aniga iyo walaashayda asxaabta nahay, Sumeya Xasan kulaha, Sumeya Xasan gabar adeerkii dhalaalnaa.
Yes, magacaas.
Sumeya Moxamed.
Moxamed.
Ya, Sumeya Xasan waa salaama, waa walaashayda, adeerkay macaan dhalay.
Ama Sureer Maxamed.
Khayr aad rajeynayna. Bye bye.